الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu caawa bilaaban doonaa kitaabkaas magaciisa la yidhaahdo Almanduumatu Alxaa'iya. Almanduumatu Alxaa'iya waxaa ku nadmiyey oo taxay ama ku gabiyey sheekha imaamka ah ee magaciisa la odhan jiray Abubakar Cabdullaahi ibnu Sulaymaan ibnu Alashcath, wuxuuna caan ku ahaa Ibnu Abi Daawuud. Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcath, saaxib assunan, imaamkii weynaaye Sunanu Abi Daawuud sunanta la yidhaahda iska lahaa, wiilkiisii uu dhalay ee Cabdullaahi ayaa ku nadmiyey. Marka wuxuu caan ku yahay Ibnu Abi Daawuud, nadmigiisana wuxuu caan iskaga yahay Xaa'iyatu Ibni Abi Daawuud. Nacam.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. So the Shaykh started by praising Allah subhanahu wa ta'ala and passing greetings and salutations upon the Messenger sallallahu alayhi wa sallam. And the Shaykh said, inshallah, tonight we'll be starting the book titled Manzumat al-Ha'iyah, the poem that's Ha'iyah. And it's been recited by the son of Abi Dawood, the well-known scholar of Hadith. And the son's name is Abdullah ibn Abi Dawood ibn al-Ash'ath. And this is the book this is the narrator of the poem, the son of Abi Dawood. Now.
Nadmigan Alxaa'iya mowduuca uu ka waramayo ee uu ku saabsan yahay waa mowduuca ictiqaadka iyo caqiidada, oo masaa'il waxa weyaan caqiide ah, masaa'il caqiide ah ayaa markaa imaamku raximahullah uu ku gabiyey. Masaa-isha Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku khilaafeen nimanka ahlulbidaca ah wax ka mid ah ayaa sheekhu uu ku taxayaa. Imaamkuna imaam weyn oo caqiidadiisu ay toosan tahay, aimada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeyaan ka mida ayuu ahaa Abubakar ibn Abi Daawuud, oo aimada kitaabkiiyo sunnaha raaca ee caqiidada toosan ee caqiidatu salafna haysta ayaa markaa imaamku raximahullah uu ahaa. Xagga fiqhi ahaanna wuxuu ahaa xambaliyu lmadhab, oo madhabka xanaabilada ayaa markaa fiqhiga iyo furuucda uu haystay Imaam Axmed raximahullah madhabtiisa. Culimmaduna aada bay u ammaaneen, oo ammaanta ay ammaaneen wax ka mid a insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonaa. Wuxuuna tilmaamay in caqiidadiisu ay tahay caqiidadii aabihii Abu Daawuud, caqiidadii Axmed Ibnu Xambal raximahullah iyo culimmadii la midka ahaa inuu la caqiide ahaa ayaa markaa uu tilmaamay. Dadka qaarkood baa jira oo u nisbeeyey ama u tiiriyey caqiide qaldan oo ah aalubeytka nacayb uu necbaa, laakiin arrinka caynkaas sidaa sax ma ah. Caqiidatu nasbi oo loo jeedo in aalubeytka la naco oo cadaawad loo muujiyo, arrinkaasi arrin sugnaaday ma aha. Naqiidkiisa iyo lidkiisa ama didkiisaa sugnaaday oo ah aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa, inuu ammaani jiray, wanaagooda iyo khayrkooda inuu sheegayey, laakiin arrinkaas lagu ganay ama loo nisbeeyey arrin saxan ma aha. Naftiisana waa uu ka beri yeelay, culimmaduna saasay caddeeyeen raxmatullaahi calayhim. Nacam.
Now, so the Shaykh stated that the topic of the book, this poem here, the main topic is the belief, the aqidah. That's what the book covers, and the matters that pertain to the belief of the people of Sunnah, as the Shaykh will clarify in the book.
And also the book will show how the people of Ahl Sunnah, the people of the Sunnah, disagreed with the people of innovation in terms of Aqidah and which areas that they disagreed with the people of innovation in their beliefs. And also the scholar, the author, Muhammad Abdullah ibn Abi Dawood, he was upon the correct Aqidah, the people of Ahl Sunnah's Aqidah. His fiqh madhab was the Hanbali madhab, but his Aqidah, it was people of Ahl Sunnah. And the Shaykh stated as well, many scholars have praised the author, and he clarified, the author also clarified his aqidah is the same as his father Abi Dawood. And also we might hear some people might say, it's been said, some people, they've said that he has hatred for the Ahlul Bayt, the Messenger Sallallahu Alaihi Wasallam, and having the same belief as the Nawasibah, that group. But that is incorrect, and that is a blatant lie, as the Shaykh Abdullah ibn Abi Dawood clarified his aqidah and his love for Ahlul Bayt in his poem as well. Naam.
Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii isagoo iska beri yeelaya arrinkaa lagu ganay ama loo nisbeeyey inuu yidhi, sida Axmed ibnu Yuusuf ibnu Lasraq uu tilmaamay: kullu man dakaranii bishayin fahuwa fii xillin ilaa man ramaanii bibugdi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Qof kasta oo wax iga sheegay waan saamaxay buu idhi, oo arrinkaa waan u xalaaleeyey oo waan saamaxay. Ciddii igu sheegta oo igu tuurtay ama ii nisbaysay Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu inaan necebahay aalubeytka rasuulka aan necebahay mooyaane, oo ciddaa maan saamixin. Sidaasaa ka mid ah hadalladiisii. Wayna ku arki doonaa insha allahu tacaala gebigiisa isagoo Cali radia allahu tacaala canhu ammaanaya. Waxaa ka mid ah abyaadda markuu khulafaa araashidiin uu tilmaamo: waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Gabigiisa hadda aynu hayno laftigiisa ayuu Cali radia allahu tacaala canhu uu ku ammaanaya. Nacam.
Also from the statements of Abdullah ibn Abi Dawood that clarify his distance from the people that hate the Ahlul Bayt. And he said in his statement that said, Ahmed ibn Yusuf stated regarding the scholar Abdullah ibn Abi Dawood, he stated, whoever said something about me or said something about me in an ill manner, I have forgiven him, except the one that said that I have hatred for Ali ibn Abi Talib, meaning I have hatred for Ahlul Bayt of the Messenger Sallallahu Alaihi Wasallam. So it shows you here that he took that seriously, the statements and the people, what they said about him. And also he discusses the praise he has for Ali ibn Abi Talib in his poem as well. We're going to be learning that inshallah soon in the next couple of days, and how he praised Ali ibn Abi Talib. So it shows us here that the scholar does not have any hatred for the Ahlul Bayt.
Imaamku raximahullah Abu Bakar Cabdullah ibn Abi Daawuud taariikhda hijrigu markay maraysay 230kii ayaa markaa uu dhashay, oo Sijistaan, markaa iqliimkii Sijistaan ama gobolkii Sijistaan ayaa uu ku dhashay raximahullah. Aabihii ayaa markaa uu raacay oo bariyo galbeedba geeyey, meelo fara badan buu soo mariyey. Culimmadii waqtigaa noolaa, hadday yihiin kuwii Khuraasaan joogay, Asbihaan kuwii joogay, Naysaabuur joogay, Basro joogay, Baqdaad, Kuufa, Maka, Madiina, Ardushaam, Masar, meelo fara badan ayaa markaa uu mariyey. Culimmadaasuu la soo kulmay, culimmadaasuu wax ka soo qaatay. Xilligu yaraana nin aada iyo aada u hami badan oo himadiisu ay sarayso xagga cilmiga taxsiilintiisa iyo dalabkiisa iyo raadintiisa ayaa markaa uu ahaa raximahullah. Nacam.
I mean, a brief biography of the Sheikh, the scholar, the author of the book. He was Abdullah ibn Dawood was born in the year 230 after the Hijrah, and he was born in Sijistan. And he followed his father Abi Dawood a lot, and his father took him a lot to learn from different scholars and traveled with him as well to different cities like Basra, Kufa, and Khurasan, and Mecca, and many other cities. And he sat with many scholars and learned with many scholars, and he indeed had a yearn to learn the deen of Islam and to seek the knowledge as well. Now,
Ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim way ammaaneen. Culummada ammaantay Waxaa ka mid ah alimaam Addaaraqudni raximah llah. Imaamu Daaraqudni markii la weydiiyey, Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa weydiiyey Daaraqudni, Abubakar ibn Abi Daawuud ka waran? Markaasaa wuxuu ugu jawaabay: hiqatun, waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay. Oo hiqatun markay yidhaahdaan culamada muxadisiintu, waa qof xifdigiisa iyo cadaaladiisa labadaba lagu kalsoon yahay, xifdina leh, cadaaladna u saaxiiba. Alkhatiib Albaqdaadi isaguna waxa uu yihi: kaana faqiihan caaliman xaafida, nin faqiiha oo xaafid ah oo caalima ayaa markaa uu ahaa. Alimaam Addahabi raximah llah isaguna waxa uu yihi: wa kaana min buxuuri alcilmi bixaythu ina bacdahum fadalahu cala abiihi. Abu Bakar wuxuu ahaa min buxuuri alcilmi, cilmiga badihiisa bad ka mid ah, yani mid cilmigiisu aada u badan yahay oo bad oo kalaa ayuu ahaa, ilaa qaarkood ay ka hormariyeen aabihii Abu Daawuud, imaamka saaxibu sunan, afarta sunan mid ka mid ah waxa weeyaan iska leh ahaa, ilaa qaarkood ay ka hormariyeen oo yidhaahdeen aabihii isagaa ka horeeyaba. Wuxuu ahaa nin cilmigiisu bad uu yahay. Markaas sidaas ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim ay u ammaaneen, xifdi badnaanna way ku ammaaneenoo Abu Xafs Cumar ibnu Shaahiin ayaa waxa uu yidhi: Ibn Abi Daawuud 2 sano ayuu xadiidka noo yeedhin jiray, wamaa ra'aytu biyadihi kitaaba, inamaa kaana yumlii xifdaa. Wax kitaabaa muu sidan jirin buu yihi, wuxuu sheegayaba xifdigiisa ayaa markaa uu ka sheegi jiray. Markaa nin xifdigiisuna badan yahay, aqoontiisuna ay badan tahay, saaxibu sunno ah ayaa markaa uu ahaa, raxmat ullaahi calayhi wa cala alculamaai jamiica. Nacam.
And also the Shaykh stated, many scholars have praised Abdullah ibn Abi Dawood, the author of the book, Daraqutni, the Imam. He stated, yani, he is a thiqah, he's a person that his memory is strong and he's just as well. So it shows us here that many scholars have trusted him as well in terms of the hadith as well. And also Khatib al-Baghdadi stated he was a faqih and a hafiz and a alim as well. And also another scholar stated here that he was from his praises, he said that he is from the oceans, one of the oceans of knowledge. So it shows us here that they praised him much due to his knowledge as well. And also some of the scholars to an extent praised him, and they gave him preference over his father Abu Dawood, which is the scholar of hadith, the well-known scholar. And also Abu Hafs, Umar ibn Abi Shaheen, he stated here that he when he was sitting with Abdullah ibn Abi Dawood, he would read to us the knowledge from his memory for 2 years. And it shows us how his memory, Abdullah ibn Dawood, was very strong, and he would read and teach the people from his memory, the knowledge. Now.
Kutub badan buu imaamku qoray raximahullah. Nadmigan horteena yaala ayaa ka mid ah Alxaa'iya fi lcaqiida, waxaa ka mid ah kitaab Almusnad la yidhaahdo, Annaasikh walmansuukh ayaa ka mid ah, kitaab tafsiira ka mid ah, mid qiraa'aadka uu ka qoray baa ka mid ah, kitaab Almasaaxif ayaa markaa ka mid ah oo isagu makhduud ah, kitaab Almasaabiix oo xadiidka uu ka qoray baa ka mid ah, Fadaa'il lqur'aan baa ka mid ah. Kutubtii uu qoray aad bay u badan tahay. Kuwaas markaa waxay ka mid yihiin kutubaha imaamku uu qoray, ilaa qaarkood ay sheegeen kitaab la yidhaahdo Assunan oo Imaam Axmed raximahullah uu u bandhigay, Imaam Axmedna uu ammaanay, ayaa kutubtiisa ka mid ah oo ka aabihii aan ahayn, laakiin isna Assunan waxa weeyaan la odhan jiray. Nacam.
And also, the scholar Abdullah ibn Dawood, he wrote many books, as the Shaykh stated. He wrote the poem here right in front of us, the Ha'iyah poem, and also he wrote some tafsir books, and also a book called Musnad, another book called Al-Qira'at, and another book called Al-Masabih, and another book called Fadail al-Quran, and many other books that he authored as well. And also he wrote a book that was called As-Sunan, That is different from his father's book, Abi Dawood, but the actual book that Abdullah ibn Dawood wrote, which is called As-Sunan, which was praised by Imam Ahmad rahimahullah. Now.
Aimo badan iyo culmo badan buu cilmiga ka qaatay xadiidka. Waxaa ka mid ah Axmed ibn Alazhar Annaysaburi, waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Bashaar, waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Lmuthana, waxaa ka mid ah Yuusuf ibnu Muusa Alqataan, waxaa ka mid ah Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Macbad, waxaa ka mid ah Camar ibnu Cali Albasri. Yacni way badan yihiin culimmada cilmiga iyo xadiidka uu ka qaatay, aad bay u badan yihiin. Sidoo kale isagana arday fara badan ayaa cilmiga ka qaatay oo kala kulmay. Waxaa markaa ka mid ah Abu Axmed Alxaakim ardaydiisii, Abu Bakar ibnu Mujaahid Almuqri, waxaa ka mid ah Alimaam Addaaraqutni raximah llah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim, Abu Cabdillaah ibnu Bata ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Abu Muslim Moxamed ibnu Axmed Alkatib. Aimadii cilmiga ka qaadatay iyaguna aada bay u badnaayeen sheekha uu ahaa. Nacam.
And Sheikh also took knowledge from many scholars. As the Sheikh mentioned, a lot of the names of the scholars here, just to kind of summary, Ahmed ibn Azhar al-Nisaburi was one of the scholars he studied from. Also Yusuf ibn Musa al-Qattan, and many other scholars, Amr ibn Ali al-Basri, and also the Sheikh taught many students as well. And from his students is Abu Ahmed al-Hakim, Al-Imam al-Daraqutni, Abu Abdullah ibn Abi Battah, and many other students that the Sheikh taught as well. Now.
Kitaabkiisan sheekh waxa uu dhintay raximahullah taariikhdu markay maraysay 316kii hijriga, awlaad sideed ahna oo uu lahaa baa lihi raximahullah. Markaa xilliguu dhashay waxaynu ku sheegnay 230kii, 230kii ayaa markaa uu dhashay, wuxuuna dhintay 316kii. Da'diisu maxay noqonaysaa markaa? 86 meelaha taqriiban ayaa da'diisu ahayd. Nacam.
And also Sheikh rahimahullah passed away at the year 316 after the Hijrah, and he left behind 8 children, and so his age approximately was about 86 years of age. Now.
Alxaa'iya marka la yidhaahdo, waxaa loo nisbeeyey nadmigiisan qaafiyada gabaygiisa ama nadmigiisu xarafka uu ku dhammaanayo, oo haddii gabaygu uu yahay gabay hal xaraf ku wada dhammaada, nadmiga aimadu ay ku nadmiyaan hal xaraf hadduu ku wada dhammaado, halkaa xaraf ayaa nadmiga loo nisbeeyaa. Isaga hadda nadmigiisu xarafka xa ayuu ku wada dhammaadaa, sida ogeedba waxaa loo bixiyey alxaa'iya ama xaa'iyatu ibn Abi Daawuud. Ereygii ama xarafkii xa'da ayaa markaa loogu magac daray. Haddii xarafka miim nadmiga iyo gabayga uu ku dhammaanayo, waxaa loo bixiyaa almiimiya. Hadduu nuun ku dhammaanayo, waxaa loo bixiyaa annuuniya. Hadduu laam ku dhammaanayo, waxaa loo bixiyaa allaamiya, wahaakada. Ereyga xarafka uu ku dhammaanayo gabaygu ama nadmigu ayaa nadmiga magac waxa weeyaan looga dhigaa. Haddii kale manduuma ayaa markaa la yidhaahdaa ama urjuuza, hal qaafiyo ama hal xaraf uu ku wada dhammaanaya haddayna jirin, sida tusaale ahaan manduumatu safarini oo kale, manduumatu raxabiya oo kale iyo kuwa lamidka. Marka almuhim alxaa'iya waxaa loo yidhi waa waxaa la fiiriyey xarafka uu ku dhammaado, waxaana la arkay bilow ilaa dhammaad inuu xarafka xa'da uu ku dhammaanayo. Lacallaka tuflixu tanjuu wa tarbax afsaxu, xa'dii baa la fiirinayaa.
Wowda waljamaacaha marka laga yimaado ilaa inta uu dhammaanayo. Marka alxaa'iya saasaa markaa loo yidhi. Nacam.
Now, the Sheikh stated here that the name of the poem Ha'iyah, it's called Al-Ha'iyah because the end of each line of poetry, it's ended with a ha. So like you all see at the end of each line of poetry, when you read the last letter, it's ending with a ha. So that's why it's called Al-Ha'iyah. And the poets, they do this because yani every poet, and if the poem, the last letter is ended with a specific letter, like a meme or a noon, they're going to call it mimiya or a nuniya or a ha'iyah like we have in front of us. Or the opposite of that, if it's not called, if it doesn't have that, at the end of the specific letter, each line ends with that same letter, then it's called the Al-Manzuma or Al-Urjuza. That's what it's called as well, just like a Manzuma to Safarini. Now.
Alxaa'iya ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim waxay tilmaameen xagga gabayga marka la fiirinayo tiradiisa qaarkood 33 beyt inuu ka kooban yahay. 33 beyt masaadirta ama meelaha kitaabka uu ku qoran yahay asalka u ahna sida badankooda ku taalo weeyaan 33 beyt inuu ka kooban yahay. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa 36 beyt oo waxay ku dareen 3 beyt bay ku dareen oo culimada qaarkood ay sheegeen. Qaarkoodna waxay tilmaameen 40 beyt inay markaa tahay, 40 beyt inay ka kooban tahay ayaa markaa qaarkoodna ay sheegeen. Oo ruwaadda qaarkood ayaa markaa wax ku siyaadiyey, ruwaadda qaarkood ayaa wax ku daray. Abyaadda lagu siyaadiyey ee lagu daray marka 33-ka la eego inta dheeraadka ku ah waa inta ka bilaabmaysa wasibtay rasuulillaahi wabnay Khadiija beytka ilaa inta laga gaadhayo ulaa'ika qowmun qad cafa allaahu canhumu faaxbibhumu fainaka tafraxu. Waa abyaadda dheeraadka weeyaan. Marka ahlucilmiga qaar waxay sheegeen, yacni qaarkood basi ayaa markaa u tilmaameen inay yihiin, laakiin waxay u badan yihiin oo badankoodu ay tilmaameen 33 beyt marka inay ka kooban tahay. Nacam.
Now, and the lines of poetry, the number of lines of poetry, scholars, they stated is 33 lines of poetry. Some of the ulama, they stated it's 36, and some say it's 40 lines of poetry. And the Shaykh clarified here that some say 36 or 40 because yani if you look at it, there's some extra lines of poetry at the end where we start from, where it starts from Wasibti, that word, and then which ends at the last line where it starts with Ulaika Qawmun. So those are additional lines of poetry. So a lot of the scholars agreed upon that yani this poem's length is about 33 lines of poetry. Now,
Abyaadda dheeraadka macna ahaan macnahoodu waa fiican yahay oo macna qaldan ma wataan, laakiin culamada qaarkood waxay sheegeen uun inaan loo nisbeynayn imaamka, yani imaamka nadmigiisii ka mid maaha oo 33-kaas isagu ku nadmiyey. Qaar ka mid ahna Ibnulbannaa baa ziyaadiyey, waa saddexe. Afarta kalena cid ziyaadisay lama yaqaan baa la yidhi, laakiin xagga macnaha abyaadda marka la fiirinayo macnahoodu waa macno sax, laakiin isagu inuunan lahayn ama isaga aan loo nisbeynayn bay ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen. Wayna sheegi doonaa insha Allahu tacaala markaynu marano abyaadda caynkaasiya. Nacam.
And also, Sheikh, just to clarify the last couple lines of poetry, yani some of the scholars, they stated that Abdullah ibn Dawood did not actually say these lines of poetry. That's why they actually removed those lines of poetry. But the meaning of those lines of poetry is correct. The meaning is correct, and that's why some of the scholars say they just didn't want to ascribe those lines to the scholar Abdullah ibn Dawood. Now.
Culimo badan baa kitaabka sharxay nadmiga. Waxaa ka mid ah Al-Aajuri ayaa marka ay ka mid ah culimada sharaxday. Sidaana waxaa tilmaamay Imaamu Dahabi oo wuxuu yidhi kitaabkan ama qasiidadan Aajuri baa wariyey wuuna sharxay, markaa sharax uu saaray baa jiray. Sidoo kale Ibnulbannaa Alxambali ayaa sharxay, oo waa wadaadka ama sheekha isagoo saddexda bayd ku siyaadiyey weeyaan. Waxaa ka mid ah ragga sharxay, aimada sharaxday, Alimaam Assafarini, Lawaaix Alanwaar Assaniya.
Walawaaqix Alafkaar Assunniya kitaabka la yidhaahdo ku sharxay Alimaam Assafarini raximah llah. Waxaa ka mid ah sharaxyada kitaabkan la saaray sharaxa Doctor Cabdirasaaq Ibn Cabdilmuxsin xafidahu llah uu leeyahay, sidoo kale Asheikh Saalix Alfawsaan raximah llah. Aimo kale ama mashaayikh kale oo iyaguna sharxay way jiraan. Nacam.
Now, and many scholars have had explanations of this poem as well that they've written. As Imam Ajurri wrote as well, he wrote an explanation. This was said by Imam al-Dhahabi. And also Ibn Banna al-Anbari wrote a explanation as well. And just like that, Imam al-Safarini wrote an explanation. And also many other scholars like Abdul Razak ibn Abdul Muhsin al-Badr wrote a explanation. And also Shaykh Salih al-Fawzan as well. And many other scholars have explanations for this poem. Now.
قال الناظم رحمه الله: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. إمامك رحمه الله wuxuu nadmiga ku bilaabay raacitaanka la raacaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam, altamasuk bilkitaab wasunna walictisaamu bihima, in lagu dhago oo la qabsado kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam, in kuwaa lagu dhago oo la qabsado. Asalka caynkaasiya ayaa markaa uu ku bilaabay. Labada beyd ee ugu horeeyana oo uu kaga warramay isagoo leh: tamasak, qabso, bixablillaah, Ilaahay xadhiggiisa qabso, Ilaahay xadhiggiisa qabso. Ilaahay xadhiggiisuna waa alqur'aan wasunna. Wattabici alhudaa, hanuunkana raac, hanuunkana raac. Walaa taku bidciyan, walaa taku ha noqon, bidciyan, mid bidciya oo bidcoole ah oo Ilaahay kitaabkiisana khilaafa, sunnaha nebigana khilaafa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu jeebkiisa kala soo baxayna ka diin dhigta, kaa ha noqon. Lacallaka tuflixu, waxaad mudan tahay inaad guulaysato oo aada liibaanto. Oo qofka Ilaahay kitaabkiisa qaata, xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala, xablullah waa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ee sunnaha nebiga, hanuunka la raacayaana waa alcilmu naafic wadiinu alxaq, waa cilmiga naafica ee diinta xaqa. Qofka labadaa ku dhegay qabsada, bidcana iska ilaaliya, inuu guuleysanayo oo uu liibaanayo waxa weeyaan shaki ma laha. Markaasaa sheekhu isagoo sii wado waxa uu yidhi: wadin bikitaabi illaah, waxaad raacdaa ood ka diin dhigataa Ilaahay kitaabkiisa, waasunani alatii, iyo sunnaha, sunanka, allatii sunantaasoo atat can rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka timid. Ilaahay kitaabkiisa haddaad raacdo oo sunnooyinka nebigana aada raacdo, tanjuu, waad badbaadaysaa, wa tarbaxu, waad faa-iideysaa. Marka labadan beyd ee ugu horeeya, sidaanu tilmaamnay, waxay ka waramayaan altamasuk bilkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnaha in lagu dhago oo la qaato, oo qofku Ilaahay kitaabkiisa wixii ku yaalo uu ka diin dhigto iyo sunnaha nabiga ee saxiixa calayhi asalaatu wassalaam. Nacam.
Now, so the poem started off with the Imam stating, follow the kitab, the book of Allah, and the Sunnah, and also follow the rope of Allah subhanahu wa ta'ala and cling to it, which is the book of Allah and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam, and also follow the guidance as well. So this is the foundation that the Shaykh started with his first line, clinging on to the book of Allah and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam. And also the Shaykh stated here that do not be a person of innovation, person that yani adds things to his religion. Do not be a person of innovation so that you may be successful.
So the Shaykh stated here, what this meaning of follow the guidance, this means to follow the beneficial knowledge and the correct religion. And this is done by holding on tight to the Book of Allah and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam. And so there's no doubt that this person that does this will be successful. لَعَلَّكَ تُفْلِحُ, so that you may be successful. And success lies in following the Quran and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam. And also make your religion the book of Allah subhanahu wa ta'ala and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam that came from the Messenger sallallahu alaihi wasallam, so that you may be saved and you may have a success as well. This shows us here that this is the foundation, clinging on to the book of Allah and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam and staying away from innovations. Now,
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu dhego oo la raaco iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhego oo la raaco, nusuusta Qur-aanka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ina amartay. Ilaahay baa yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabsadoo ku dhega dhammaantiin, oo ha iskala qaybqaybinina oo kooxaya qaybo ha noqonina. Sidaas leeg rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: ina Allaha yardaa lakum halaathan: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raali idinkaga noqonayaa saddex arrimood: inaad keligii caabudaan oo shirki iyo gaalnimo aad ka dheeraataan, waxba Ilaahay aydaan u shariik yeelin, cid kale cibaadadiisa aydaan la wadaajin, waa kow. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, dhammaantiin Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan oo aydaan iskala qaybqaybin, waa laba. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u nasteexaysaan ood wanaagga u sheegtaan oo xumaanta aad ka waanisaan ood nasteexo iyo khayr iyo wanaag aad amartaan cidda Ilaahay subxaana wa tacaala taladiina uu u dhiibay. Markay ka gaabiyaan waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo nasteexeeyo, markay muxaramaad iyo wax qaldan ay ku kacaan ama ay sameeyaan in loo nasteexeeyo oo nasteex loo noqdo. Nasteexadu maaha fadeexad la fadeexadaynayo, maaha cay la caayayo, maaha dagaalan lala dagaalamayo. Waa in wadada ugu fiican loo maraa in la toosiyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka dadka muslimiinta ah uuga dhigay. Marka saddexdaa arrimood Ilaahay subxaana wa tacaala raali ayuu idinkaga noqonayaa. Waxaa ka mid ah alictisaam bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisoo lagu dhego, alkitaab wasunna. Sidaas leeg rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku inay iskhilaafi doonaan: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiina min bacdi. Marka la iskhilaafo, khilaaf badan baad arki doontaane, qofkii aniga gadaashay noolaadaa kala duwanaansho badan buu arki doonaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaad ku dhegtaan sunnahayga iyo sunnada khulafada raashidiinta ee toosan ee la hadeeyey aniga gadaashay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Tamasakuu biha, sunnaha ku dhegoo qabsada, wacaduu calayha binnawaajid, gowska dambena waxa weeyaan dhiga oo ku qabsada. Wa iyaakum muxdathaati alumuur, arrimaha lasoo kordhiyey ee diinta aan ka mid ahayn iska ilaaliya. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax kastoo diinta lagu soo daray waa bidca, bidco kastana waa mid naarta lagu galayo, dalaalo iyo baadiya. Saasuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka adilada Qur-aanka iyo sunnaha leh ee ina faraysa in lagu dhago Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad bay u fara badan tahay. Nacam.
And also the topic of clinging to the Sunnah and clinging to the Kitab of Allah subhanahu wa ta'ala and the Sunnah of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam and holding on to this. This has many evidences in the Quran and the Sunnah. As the Shaykh stated, verse, Allah subhanahu wa ta'ala stated, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. All of you hold on to the rope of Allah subhanahu wa ta'ala together, and hold on to the Kitab and the Sunnah of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam together.
And also do not yani, differ as well. Yani, don't get into different groups, but hold on to this together as one. And also the Messenger sallallahu alaihi wasallam stated, verily Allah is pleased with you with three. And the Messenger sallallahu alaihi wasallam said the first one is Allah is pleased with you to worship Him alone and not associate any partners in His worship. And also secondly, all of you to cling to the rope of Allah subhanahu wa ta'ala together, which is the sunnah, the kitab of Allah and the sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam together without differing and yani, going into groups. And also lastly, that you give advice to the ones that rule over you, the rulers. And this is yani, advising them when they are yani, low in their obligations, in their wajibats to Allah subhanahu wa ta'ala, giving them advice. And advice here, the important part is not yani, talking bad about them openly on the members, so on and so forth, but giving them advice and not publicly as well, talking bad about them, because that will cause a lot of harm. But they give them using a way that has wisdom in causing them advice, because this is a ruler, you have to act differently. And also, the Messenger sallallahu alaihi wasallam stated that we will see differing in the ummah, the ones that live after the Messenger sallallahu alaihi wasallam, as he clarified to us, yani whoever lives after me will see many different, many differing in my ummah, and you will see a lot of it. But the key is upon you, the Messenger sallallahu alaihi wasallam said, is to cling to my sunnah and the sunnah of the rightly guided khulafa, the khalifs, to cling on to them, yani the Sahaba and the Khulafa, cling on to their sunnah as well. Hold on to it with your molar teeth. Yani, and then also the Prophet warned them about innovations and innovating in the religion as well. And because every innovation leads to astray, and every leading to astray leads to the hellfire. So it shows us here, there's many evidences that the Shaykh said that show us yani clinging on to the sunnah and clinging on to the book of Allah subhanahu wa ta'ala. And the Shaykh will add more now.
Sheekh wuxuu tilmaamay wattabici alhudaa, hanuunka raac. Hanuunkuna waa aladii bucitha bihi Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, waa kaa lala soo saaray, lala soo diray nabigeena Maxameda calayhi asalaatu wasalaam. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin ilxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Marka alhudaa waa alcilmu naafic, diin lxaqna waa alcamal alsaalix. Hanuunka raac bimacnaa cilmiga naafica iyo diinta nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam raac, kuna camal fal. Marka qofku hanuunka inuu raaco iyo inuu toosnaado waa matlab sharciya, oo faatixada aynu ku tukanana salaad walba maxaa ku jira? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayuu hanuun nagu hanuuni jidka toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkooda Ilaahay nagu hanuuni, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa lumay iyo kuwa loo cadhooday jidkooda aan ahayn. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwa cilmiga naafica iyo camalka saalixa kulmiyey, inay diintoodana bartaan kuna camal falaan, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Almaqduub calayhimna waa kuwa cilmiga qaatay aan ku camal falin, waa yuhuuddii weeyaan. Addaaluunna waa kuwa cilmi aan baran laakiin iska camal falay oo iska cibaadaystay uun, annasaara. Kuwaas way lumeen, way lumeen. Waxaa loo yidhi cilmi la'aan ay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadeen. Marka bidac iyo waxaan jirin bay Ilaahay ugu dhowaadeen. Marka qofku labadaa waddo waa iska ilaalinaya, wuxuuna ku dadaalayaa inuu cilmigiina barto, cilmigaana uu ku camal falo. Nacam.
Also, the Shaykh wrote here, follow the truth, follow the guidance, I mean. And the guidance here is follow the beneficial knowledge and the truthful religion. And this is yani following the Messenger sallallahu alaihi wasallam. So if one wants to seek guidance, yani that is a prescribed need that yani they ask for as well. Because we ask in the Fatiha every day in our salawat, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide us to the straight path. It shows us here that we ask Allah to guide us. So it's something that's needed, and it's needed to always ask Allah for guidance. And also when we say Sirat al-Ladhina an'amta alayhim, those that you have bestowed upon. Who are these people that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon the straight path? That Allah subhanahu wa ta'ala clarified it in another surah. And these are min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. These are the messengers from the truth and the truthful ones and the martyrs and the good doers. So these are the ones that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon that straight path, and that we always constantly ask to be of as well.
And also to أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم, not the ones that have incurred the anger of Allah subhanahu wa ta'ala. And these are the Jewish people, because they know the knowledge, but they don't act upon that knowledge that Allah subhanahu wa ta'ala gave them. So we have to be fearful of not being like them. And we have the knowledge and we are not acting upon it, we are being similar to their trait. So we have to be aware of that, and we have to act upon the knowledge. And also, وَلَلضَّالِّينَ, not the ones that are misguided. This is the Christians, because these people, they don't act upon knowledge. They just act upon innovated beliefs and things that they think about, that they bring upon their own opinions, so on and so forth. And we have to be aware of that as well. We have to not worship Allah upon ignorance. We have to worship Allah subhanahu wa ta'ala upon knowledge and be aware of that as well. Na'am.
Walaa taku bidciyan, bidcoolaha noqon buu sheekhu yidhiyo. Waxaa laynoo diidayaa in Ilaahay diintiisa wax aan ka mid ahayn uu qofku kusoo daro. Ilaahay baana taa inoo diiday subxaana wa tacaala, isagoo inoo tilmaamay Ilaahay diintiisu inay dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maanta waxaa idiin dhamaystiray buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, waa maalintii nebigu Carafo u taagnaa calayhi salaatu wasalaam, diintiinii nicmadaydiina waan idiin taam yeelay oo waan idiin buuxiyey. Marka diintu waa kaamil, waa mid buuxda, uma baahna wax lagu soo daro iyo wax lagu soo kordhiyo. Inuu qof kastaaba shay iska jeclaado ama wax la qumanaadaan deeta uu ku soo daro, uu kusoo kordhisto lama rabo. Waxaa la rabaa intaa laynoo jideeyey ee Ilaahay kitaabkiisa ku taala subxaana wa tacaala, ee nebiga sunnihiisa saxiixa ku taala calayhi salaatu wasalaam, in lagu kaaftoomo intaas Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu dhowaado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay ugu dhowaada wax aan diinta ka mid ahayn wuxuu tilmaamay in camalkiisa aan laga aqbalayn ee lagu celinayo, isagoo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka camal la yimaada aan diinta ku sugnayn fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo, laga aqbali maayo maalinta qiyaame, wejigaa lagaga dhufanaya. Qofku inuu wax soo kordhiyo oo diinta wax ku soo daro iyo wax lagu soo daray inuu isagu ku camal falo, labadaba rasuulku waa inoo diiday. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu, qofka ku soo dara ee isagu kusoo kordhiya fa huwa raddun buu rasuulku lagu celinaya. Ka isagu aan kusoo darin laakiin wax lagu soo daray iska sameeyaana, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, isna waa lagu celinaya. Intaa laynoo jideeyey ayaabay naga fara badan oo qofku inuu la wada yimaado iyo inuu ku wada dhaqmo ay ku adag tahayba. Imsaa waajibaad laga yaabo dadka inay ku dayacan yihiin, imsaa shay sunno ah oo diintu ay sheegtay aynu dayacnay ama dadku ay samayn waayeen. Kaa bidcaba, bidcadayaa waqtiba u hayaba, intii mashruuca ahayd ayaan la dhammayn karaynba farabadnaansho waxay ka qabto. Marka in kale oo bidca ah oo diintaba aan ku jirin qofku ajar uuna ka helayn, bal uu ku dambaabayo, ku naar mutaysanayo, inuu la yimaadaa waa caqli darra weeyaan. Waana qof tilmaamaya qaabka uu u socdo marka la fiiriyo camalkiisa in diinta nuqsaan ay ku jirto oo isagu uu rabo inuu buuxiyo. Afka kamuu odhan, laakiin ficilkiisu waa caynkaas oo kale. Sida awgeed ayaa wuxuu waajibku u yahay in laga dheeraado waxyaabaha bidaca ah ee diinta aan ka mid ahayn, in laga dheeraado oo laga fogaado, lianna shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xawdka nabiga maalinta qiyaamo darkiisa laga cabaya iyo waxaasoo dhan qofka bidcoolaha waa laga dheereeya, waa laga fogeeya, siduu rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka bidcada arrinkeedu waa culus yahay, shanigeedu waa fool xun yahay, nafta iyo shaydaanku waa laga yaabaa inay qofka waxa weeyaan jeclaysiiyaan, ahlu sharka iyo ahlu biducu inay dadka jeclaysiiyaan ee ugu yeedhaan baa dhacda in fara badan. Laakiin qofka muslimka ee mu'minkaa waa qof ku xisaabtamaya waxaan Ilaahay diintiisa ma ku yaalaa, kitaabka Qur-aanka ahi ma sheegay, sunnaha nebigu ma ku xusan yahay, saxaabadu diin ma ka dhigteen. Haddii jawaabtu haa noqotona waa uu raacaya, hadday maya noqotona waxaa ku filnaanaya inta kitaabka Qur-aanka ku taala, sunnaha nebiga ku yaal calayhi salaatu wasalaam, Nebigu uu diinta ka dhigtay, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo saxaabadii rasuulka intii ku fillaatay ayaa markaa qofka muuminka ee dhabta ah ku filnaanaya. Nacam.
So the Shaykh stated, continue with the poem, do not be a innovator. And Allah, so the innovation is something that we should stay away from and distance ourselves from. As Allah subhanahu wa ta'ala stated, today I have completed your religion and I have completed my favor upon you. And this was told the Messenger sallallahu alayhi wa sallam, this was on the day of Arafah. And so it shows us here that yani Allah subhanahu wa ta'ala has completed the religion for us, and there's no need that we should invent anything in the religion and try to act upon innovated matters as well. And also the Messenger sallallahu alayhi wa sallam told us to stay away from innovations and acting upon innovations, as he stated, whoever introduces something into our matter, yani it will be rejected. It shows us here, whoever introduces it will be rejected. And also the Messenger sallallahu alayhi wa sallam said, whoever acts and does an action that's not upon our affair, then it will be rejected as well. So both areas, the ones that introduced it and the one that acted upon it, they will be both rejected from them. It shows us here the dire situation, how we should be cautious of innovations as well, as the Messenger sallallahu alayhi wa sallam told us regarding that. And also, yani, the innovation, it shows us here that the people, we should be sufficient and just sufficient with the obligations that Allah subhanahu wa ta'ala has obligated us. Yani, sometimes you see people focusing on the innovations and then they're lacking the obligations, or they're not performing even the sunnah. So it shows us here, yani, we should be cautious of this and be sufficient to what Allah subhanahu wa ta'ala has given us in His book and what the Messenger sallallahu alayhi wa sallam and the companions taught us as well. So we should be sufficient with that as well and be cautious about innovating in the religion, as yani, the people of innovation, yani, the day of judgment, they won't be, and the Messenger sallallahu alayhi wa sallam will not be interceding for them on their behalf, as they're the people that added in something into the religion that was not part of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam's way. And also they will not be brought to the pond of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam. And so it shows us here the dire situation of the innovation and how we should stay away from its people as well and the callers to it, because people, these callers of innovation will like to push this, and they like to push these innovative beliefs and matters. But the Muslim should look and have a yardstick and use that yardstick and say, yani, has Allah subhanahu wa ta'ala revealed this in the Quran, or was the Messenger sallallahu alayhi wa sallam, and did he act upon this, or did the companions of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam act upon this? And then if it's no, then yani, the person should just say, I'm not going to be following this because it is not, there's no proof for this, and that will be sufficient for you. Now.
Marka Ilaahay kitaabkiisa la qaato ee lagu dhago, ee sunnaha nebiga la qaato ee lagu dhago, ee hanuunka la raaco, ee laga diin dhigto kitaabka iyo sunnaha, maxaa laga faa'iidayaa? Labada beydba sheekhu waa inoogu sheegay. Oo beydka hore wuxuu sheekhu ku khatimay lacallaka tuflixu, beydka labaadna tanjuu wa tarbaxu. Marka taasi waa faa'iidadii iyo thamaradii. Lacallaka tuflixu, waxaad mudan tahay inaad guulaysato ood liibaanto. Tanjuu wa tarbax, waad badbaadi oo waad faa'iideysaa. Marka taasi waa thamaradii qofka Ilaah kitaabkiisa qaata ee sunnaha nabiga qaata calayhi salaatu wasalaam, ee raaca, ee hanuunka raaca, ee bidaca ka dheeraada, ka fogaada, faa'iidada uu helayaa waa taa, waa alfalaax waalnajaat waalribx, inuu qofku badbaado, inuu qofku faa'iido, iyo inuu qofku waxa weeyaan macaasho. Adduunkiisana qof toosan buu noqon doonaa, aakhirana abaalmarin iyo wanaag buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka helayaa. Markaa khulaasada labadaa beyd ayaa waxay yihiin alictisaamu bilkitaabi wasunna waatajanubu can ilbidca, in lagu dhago oo la qabsado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, bidcadana laga dheeraado. Wa hada aslun min usuuli ahli sunnati waljamaaca, arrinkaasina waa asal weyn oo ka mid ah usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca, kitaabka Qur-aanka inay ku dhagaan ay qaataan iyo sunnaha nebiga ee saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Now, and so the Shaykh stated here at the end, those two lines of poetry, what is the benefit of clinging to the Kitab, the Quran of Allah subhanahu wa ta'ala, and the Sunnah of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam? What is the benefit that the person will attain? They will attain yani, success. They will attain all success. And also they will benefit and be saved as well. So they will attain these three attributes: success, they will benefit, and they will be saved. All in this life. So it shows us here the benefit of holding, clinging on to the Kitab of Allah and the Sunnah of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam. And also this is a foundation from the foundations of the people of Ahl Sunnah wal Jama'ah.
And important foundation, which is clinging to the Kitab of Allah and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam. Now.
Waqad khaalafahum ahlu lbidcati walinxiraaf. Ahlu sunnaha waxaa ku khilaafay asalka ahlubidaca oo dhan, oo iyagu qaar ka mid ahi waxay ka dhigteen asalkooda ama masdaru talaqi, halkay wax ka qaadanayaan qaarkood waxay ka dhigteen caqligooda, iyagoo ka leexday arrinkaa weyni ah alkitaab wasunna, inay kitaabka caqaa'idda iyo diinta iyo wax walba ay ka qaataan, iyagoo ka leexday ayaa waxay adeegsadeen caqligooda, oo caqligooda wixii uu tilmaamo ayaabay qaataan, iyagoo ka hormarinaya waxa weeyaan naqliga Qur-aanka iyo sunnaha. Waxaana qaacido u ah taqdiimu alcaqli cala annaqli, inay caqliga ka hormariyaan naqliga oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wahada bidca, taasina waa bidca, waana bidca ay ku dhaceen ahlu bidca oo dhan min alashaacirati waalmuctasilati waaljahmiyati wagayrihim min ahli lkalaam. Hadday yihiin ashaaciro, hadday yihiin muctasilo, hadday yihiin jahmiyo, firaqa iyo kooxaha waxa weeyaan islaamka ku abtirsada, asalka caynkaasi way khilaafeen. Caqligooda ayaabay ka hormariyeen kitaabka iyo sunnaha, oo haddii caqligoodu sida uu tilmaamayo ay khilaafto aayaddii ama xadiidkii, caqligoodii qaadanayaan. Sunnaha nabigana calayhi asalaatu wasalaam walow saxa kama qaataan caqiido, oo tacaynkaasi ana way khilaafeenoo sunnaha ama xadiidka aaxaadka ah ee saxiixa ah, walow Bukhaari ha ku yaalo amba Muslim ha ku yaalo, ummadda isku waafaqday wax caqiida inayna ka qaadan ayaa markaa usuushooda ka mid ah. Markaa sababta ahlu sunnuhu ay ugu celceliyaan ama kutubahooda ugu bilaabayaan atamasuk bilkitaab wasunna waa digis ay ka digayaan jaanibka iyo wadadaa kale ahlu bidacu ay mareen, oo la rabo in qofka laga dhaadhiciyo lana fahansiiyo halkuu diintiisa ka qaadanaya inay noqoto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu bidaca qaarkoodna sida suufiyada iyo waxay diintooda ka qaataan ama ay kala kulmaan min almanaamaati waaldawq, riyooyin. Waxaa laga yaabaa inay ictiqaadkooda iyo waxay diinta ka dhigan inay noqoto waxay ku riyoodeen. Sheekhaygu wuxuu ku riyooday ama sheekheelba wuxuu ku riyooday, ama dhowq wuxuu isagu macaansanayo ayuu markaa ka dhiganayaa diin. Ma aha kitaabka Qur-aanka waxa ku yaala iyo sunnaha nebiga waxa ku yaala, waa waxay hurdo ku arkeen. Ilaahay baan arkay buu kuleeyahay, riyaan ku arkay, nebigaan arkay buu ku leeyahay. Waxyaaba riyo uu sheeganaya isagu ayaa markaa diintiisii uu ka qaadanayaa ama uu ka diin dhiganayaa. Taasna waa bidca iyo baatil iyo butlaan, mararka qaarkii kufriyaad iyo gaalnimo waxweyaan gaadhsiisan, ciyaadan billahi alcadiim. Marka waa asal ay khilaafeen ahlu bidcu, oo meelo kale inay diintooda ka qaataan ay kala kulmaan caqiidadooda iyo axkaamta diinta ayaa markaa dhacda. Taasaa laynooga digaya, waxaana laynagu tarbiyadeynayaa halka diinta ayn ka qaadanana inay noqoto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan caawa ku dayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, billahi towfiiq.
And lastly, to conclude, the Shaykh said the opposite of that, the people that go against the people of Ahlul Sunnah wal Jama'ah, that go against following the Quran and the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam and clinging on to this, this is the people of innovation and the people that went astray. These people of innovation, they take their religion from their intellects, yani from their minds and their desires, and they turn away from the Kitab of the Sunnah of the Messenger sallallahu alaihi wasallam. So there's a principle that they do. They taqdeem al-aql ala al-naql, yani they give preference of their intellect over the text, the Quran and the Sunnah. So whatever their mind is thinking and what their mind is thinking, they're not going to follow the Quran and Sunnah. They're going to say, oh, the Quran meant this. They're not going to go back to the explanation of the companions, and they're just going to use their own desires. And many of the groups that we see in our time, the Asha'ira, Mu'tazila, Jahmiyyah, and many other groups, this is what they do. This is their basis and foundation. And also some of the other areas that people of innovation they use is they say that we don't take aqidah, matters of belief, from hadiths that are hadith al-ahad, yani narrated from one narrator. So they say we don't take these hadiths. It shows us here how yani blatantly they use their intellects. Yani And also, the people of Ahl Sunnah, they always tell the people regarding this to take your proof and evidences from the Quran and the Sunnah. This is the reason why, because you have people in groups that call to taking your knowledge from the intellects. Like, for example, the Sufiya, these people, they use their intellects and they say, yani, we take our religion from our dreams. Yani, I dreamed of such and such, and then so this is going to be my religion and belief. Yani, I saw such and such, I saw the Messenger sallallahu alaihi wasallam, some say I saw Allah subhanahu wa ta'ala. So some, yani, it takes some of them, yani, what they say is a matter of disbelief, yani, the other things that they utter. So it shows us here that if you combine all of this, all the groups, the basis is the foundation of them is that they took their intellects over, and they gave it preference over the text, the Quran and the Sunnah. So as a Muslim and the people of Ahl Sunnah wal Jama'ah, they constantly tell the people and teach them to take your proofs and your deen and your aqidah and so on and so forth, your whole religion, base it upon taking it from the proof, the Quran and the Sunnah, and how the companions understood it. And this will be, the Shaykh said, we are being taught this and trying to teach the people this as well, because this will be our safety for us as well. And this is where we'll be stopping as well, these two lines tonight, inshallah. And that's where the Shaykh stopped. Barakallah feek, Shaykh.
Jazaak Allah khayra.